Calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin lacago xoogan oo lagu qabtay eraboodka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo kusii siqaysa deegaano cusub oo ay ka talin jireen kooxda Al-Shabaab, Mahad Salaad oo loo diiday inuu gaadho gobolka Hiiraan, maxaa ka jiro xanuunka la sheegayo inuu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa ka qayb qaadan doona Master Gooni iyo saaxiibka Bidhaan. Waxaan idinka rajaynaynaa idinkoo aada u mahadsan in aad ciddii nala sii joogto ay nala sii joogaan, kuwa ku cusubna in ay sabaskaraabta iyo laagta iyo weliba sheerta inay ugu dadaalaan warbaahinta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ugu horreynba saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, haye.
Horta marka horreysay maalmahan dagaalo xoogan baa socday gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaaladaasi aad bay u sii xoogeysteen. Waxaan la soconnay haddaan ahna gobolka Hiiraan dagaalada meelihii u dambeeyay mataqana ayay marayaan. Gobolka intiisa badan mataqana waa la xoreeyey, meelo aad u yar baa mataqana yaa dhiman. Dhanka kale maanta waxaa jira iyagana mataqana dagaalo dhanka Balcad mataqana ka dhacay, tuulooyin hoos taga, kuwaasi oo mataqana ciidamada xoogga Soomaaliya mataqana ay dhul aad u badan mataqana ay qabsadeen. Taasi oo la dhihi karo waa guul mataqana u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dagaalka hadda mataqana furimaha uu kaga furan yahay in mataqana uu aad u fara badan yahay. Tusaale haddaan u soo qaadano, hadda mataqana aagga Balcad mataqana wuu ka socday, dhanka mataqana Hiiraan waa ka socdaa, Galmudug mataqana isna way bilaabayaan, mataqana meelo fiican mataqana yuu maraya. Marka waxaad dareemi kartaa marka in dagaalka mataqana qaybtan mataqana waxaan arkaya Koonfur Galbeed mataqana dhankan oo la yiraahdo magaaladan Buurhakaba isna mataqana wuu ka socday maanta, in mataqaanay hadda ay mataqana isku miciirsato inay noqotay.
Bidhano, arrinta la sugaya ayaa ah in guud ahaanba Galmudug ay ka bilaabmaan dagaalo xoogan oo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale Shabeellada Dhexe oo ilaa iyo 200 oo technico oo magaranaysa u badan beesha madaxweynaha iyo weliba maleeshiyaad fara badan iyo dad Soomaaliyeed fara badan deegaanada ay ka baxeen. Marka ma moodaa inuu toddobaadkan uu dagaal aan la subaxayn inuu ka bilaaban doono deegaanadaas?
Horta habeenimada xalay waxaa la weeraray magaalada Dhuusamareeb garoonkeeda, ilaa 20 daqiiqa xabad baa ka socotay. Shaban soo weeraray si la sheegayay, dad yar oo lagu tagay inay arbushaan iyo mataqaana ayay ahayd. Marka horena qabaa'il badan ba mataqaana Galmudug lafteeda mataqaana yaa degan, iyaga laftooda kala shaki badan mataqaana yaa u dhexeeyey. Laakiin waayadan dambe waxaad dareemi kartaa in mataqaana wax badan oo tabasho ah in mataqaana la xaliyey oo hadda mataqaana meel fiican wax marayo yaa dareemi kartaa. Haddaan tusaale u soo qaadano beelaha meeshaas dego, intooda badan hadda mataqana way u diyaarsan yihiin dagaalka mataqana inay galaan oo ay isku aabulayaan. Marka in dagaalka mataqaana guul weyn laga gaari doono iyay u badan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa iyadana barnaamijka ka qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa eeraboodkeeda in lagu qabtay lacag aad u xoog badan oo tiro badan oo weliba lacagta qalaad iyo weliba mid kale isugu jirta. Lacagtaas maxay ahayd?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Lacagta lagu qabtay elboorka magaalada Muqdisho waa lacag dollar ah sida la sheegay. Marka laba nin ayaa waday, midna waa cadaan, midna waa Soomaali. Marka lacagtii baaritaan ayaa ku socda magaalada Muqdisho, hay'adda NISA ayaa qabatay. Lacagtana waxaa lagu sheegay dollar ahaan, qiyaas ahaan markii la qiyaasay $100,000. Waxaana la sheegayaa inay ka imaado dalka Masar, kadibna ay soo martay dalka Etoobiya, haddana gudaha iyadoo sii gelayso magaalada Muqdisho in markii la geeyey kadib lasii saari rabay doon xeebaha Soomaaliya laga saari rabay oo Muqdisho laga saari rabay, kadibna ururka Al-Shabaab Xarardheere meelaha laga deji rabay. Marka xogta wax badanaa laga helay, wax badanna way soo tarayaan. Lacagtaasna waa la qabtay. Waxyaabaha lacagaha kale oo isheeg dowladaha kale lama shaacin, laakiin tan dowladda hadda ay qabatay oo rasmiga ah waa $100,000 oo ururka Al-Shabaab gacanta laga saari rabay. Marka dowladda Masar ayaa soo dirtaa leeyahay. Dowladda Masar danta ay ka leedahay maxay tahay? Soomaaliya waxay ka leedahay Xashi Maxamuud wuxuu la heshiiyey Etoobiya, heshiis ayaana dhex maray. Marka taas ayuu ka xanaaqsan tahay dowladda Masar, ayadoo rabtay in saldhig laga siiyo Soomaaliya, taasoo suurageli weyse.
Aan meesha ayada mataqana aan sii bidhaamiyo. Horta wadamadan Carbeed sidooda mataqaana in ay dalka Soomaaliya ay dhibaateeyaan ogi marna faa'iido kuma aha.
Haye.
Etoobiya inaga dagaal baana dhex maray, waan dirirnay, waan isdhamaynay, waan isxirxirnay, saasoo ay tahay hadda mataqana diris wanaag baa naga dhexeeya. Laakiin wadamada Carbeed mar kasta waxay ka shaqeeyaan hagardaamada dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ayay ka shaqeeyaan.
Haye.
Hadda Masar markii mataqana Xasan Sheekh uu tegay aad baa loola yaabay iyo mataqaana iyo lafta Imaaraadka oo lalahaa wadamadan waa kuwa mataqana markasta dhibaatada nagu horseedayay, maxay mataqaanay uu ka doonay madaxweynaha?
Garta.
Laakiin dee markaa ayada kolley dan buu ka arkayay oo in uu la saaxiibo, laakiin markii dambena wuxuu ogaaday in mataqaana wax dan ah inaysan u hayn. Marka wadamadan Carbeed marna ma doonayaan in dalka Soomaaliya mataqana inuu dego, ma rabaan oo mataqaana kama ahaba. Waxaa ka go-an in ay saan iska ahaato, waayo waxay u arkaan shidaalka iyo macdanta ku jirta Soomaaliya lasoo saaro in iyagu kasoo wareegayo. Waxaa kale oo ay u arkaan iyadana In Soomaaliya mataqaanaa marka bad weyn bay leedahay, xeebo aad u dheer bay leedahay.
Xeeb aad u dheer bay leedahay.
Sidoo kale gacanka mataqaanaa maraakiibta dhan adduunka Suez meesha laga xukumi doono way marka Soomaaliya.
Gacanka Suways. Waa gartay.
Marka maraakiib badan ba mataqaanaa mari doonto meesha ayada ah oo canshuur ba mara kasoo geli ma rabaan marka.
Canshuur badan baan ka sug.
Waayo waxay rabaan inay iyagaas wax kasta mataqaanaa ay maamushaan ay doonayaan. Laakiin Ilahay wuxuuna siiyey madaxweyne mataqaanaa ee aqli badan, karti badan, fahansanna mataqaanaa waxa ay maagan yihiin wadamada Carbeed.
Bidhaano, hadda halkaa su-aal kaa weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Soomaalida dad badan ay dhaliilaan, haddana waxaa lagu tilmaamaa madaxweynuhu waxyaabo aad u fara badan oo aan ummadda Soomaaliyeed u cuntumin inuu inta badan diido. Marka uu kuna fiican yahay dhanka mujaamalada iyo inuu ma garanaysaa uu dhan walbaba uu weji furnaan uu kula dhaqmo. Marka ma is leedahay qorshayaasha faraha badan ay doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inta badan waa fahansan yahay umana hirgelin doono, ma is leedahay?
Uma hirgelin doono. Hadduu u hirgelinayo mataqaanaa Imaaraadka Carabta waxa uga dhawaa ma jirin, waayo lacag badan bay ku bixeen inuu soo baxo. Markii uu saa usoo galay waa meeshii u horreysay mataqaanaa uu tegey yay ahayd. Saas daraaddeed mataqaanaa waxay weydiisteen in iyaga mataqaanaa Soomaaliya ay ka taageerayaan dhanka amniga, dhaqaalaha, wax walba dhan. Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa asaga loo ogolaana keliya public speech, laakiin wax kalena iyaga xukumayaan. Sidoo kale dekedaha Soomaaliya dhammaan in mataqaanaa uu ku wareejiyo iyaga ay maamulaan. Laakiin wuxuu u diiday, wuxuu yidhi maya, wax kalena waan idinka ogolahay, laakiin dekedahaas shacabka Soomaalida iskale, xilkan iyaga ii dhiibtay, haddii aan maanta mid ka mid ah aan idinku wareejiyana xilka mataqaan waan ka tegi, ma joogayo. Marka Xasan Sheekh mataqaan wuu fahansan yahay, wuu yaqaana, wuu dhoola cadeen, wuu qosli. Markuu soo noqdana dee heshiiska isaga ma soconayo, mataqaan wuu buriyaa oo wuu ka tagaa, oo kana kii ugu horreeyay maha mataqaan uu sameynayo.
Waa gartay.
Waxaan inta badan waxay u badan tahay Xasan Sheekh wuxuu fahansan yahay shacabka meesha dhibaatada oga imaan karta iyo meesha kale. Meeshu isla mataqaan dhibaato kama imaan karto, wuu ka kalluumaysan, laakiin meesha dhibaato kasoo gaarayso marna mataqaan kuma degdego. Waayo waxaad tusaale kusoo qaadan kartaa badda Soomaaliya iyo Kenya markay ku muransanaayeen, Farmaajo iyo mataqaanaa iyo Uhuru way isku dhaceen, dagaal baa mataqaana dhex maray, oo xitaa mataqaanaa waa kii xuduud la isku dagaalayay, oo waa kii mataqaana diblomaasiyadda hallowday. Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Isagoo u qoslayo, wax kasta diyaar ah, maxkamad geeyey kiiskii.
Waa gartay. Okay, dhanka kale haddana waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1200 baa mar soo baxdo ciidamada, maxaan ku dhahay, Soomaaliya inuu ka qorahayo oo nimanka la yidhahdo Imaaraadka ay gacanta ku dhigayaan. Dhanka kale waxaa soo baxday 430 ciidamo ayaa soo baxay oo weliba boolis oo si gaara u tababaran oo 30-ku ay saraakiil yihiin. Arrintaasi iyadu soloma dhigi karo dhanka kale wuu fududaynaya.
Maya, Xasan Sheekh wuxuu ka maagan yahay ciidamada inay u tababaraan, mishaarna u siiyaan, markay qalabka u dhamaystiraanna ciidamo kala darayaan.
Haye. Haye. Haye.
Maca salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in taliyaha NISA, hay-adda NISA, Mahad Salaad, in loo diiday inuu gaadho gobolka Hiiraan. Arrintaas maxaad xog ka haysaa iyada?
Horta Axmedow, waa sax, taliyaha NISA hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Balcad. Mar laba maalin ayuu wuxuu ku maqnaa dalka Qatar, laakiin wuu kasoo laabtay. Marka shaki fara badan ayaa ka jira maadaama Qatar uu tegey. Dowladda inteeda badan iyo dadka heerar Hiiraan waa ka shakisan yihiin, maadaama dowladda Qatar la dhahay lacag ayay qaybinaysaa, waxay diidan yihiin isheeg in dagaalku sii socdo. Marka Cali Jeeta ayuu weydiistay mar hore, haddana mar labaad ayuu weydiistay, labadii marba wuu ka diiday. Marka dadka saraakiisha iyo isweydiin su-aalada la isweydiiyey, maxaa loogu diiday Mahad Salaad inuu tago halkaas? Waxaa loogu diiday shaki aan ka qabno inuu dagaalku joogsado ama uu faragelin ku sameeyo ciidamada iyo taliyaasha, maadaama dowladda Qatar oo lasoo tashtay, dowladda Qatarna aysan ogoleyn ururka Al-Shabaab in la tirtiro. Marka cabsidaas darteed ayaa halkaas loogu diiday. Mahad Salaadna weli muusan tegin degmada Balcad ayuu ku sugan yahay. Dadaalo fara badan iyo xiriiro badan ayuu la sameynaya dowladda, in wuxuuna doonayaa inuu halkaasi tago oo kasoo qudbeeyo ama kasoo hadlo, si halkaas ay xildhibaanada kale iyo dowladda inteeda kale ay u tageen, saraakiisha iyo beelaha Soomaaliyeedna dagaalka uga qayb galeen, halkaas uga xaadireen. Halkaas ayuu rabay inuu magac ka raadsado ninka la yidhaha Axmedow.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Gooniyow, muddo hadda waxaa la dhihi karaaba bil ku dhow buu dagaalka gobolka Hiiraan keliya ka socdaa. Ciidamo aad u fara badan oo ciidamadii militariga ee 27aad baa jooga, macawisleydii baa jooga, ciidamo Gorgoraa jooga, Haramacad baa jooga. Miyaan gobolkaasi sideedaba lagu dhawaaqi karin nimankii waa laga sifeeye guud ahaanba, mise kolba way soo dhumaalaysanayaan oo kolba gees bay kasoo gelayaan? Arrintan say muuqataa?
Horta gobolka markii la yidhahdo Hiiraan 85% ururka Al-Shabaab waa laga saaray, laakiin Al-Shabaab waxay yaqaanaan markii aad isheeg magaalada aad qabsatid, magaalada duurkeeda ayay waxay kasoo galayaan dhankii aa ka imaaday, intay kusoo dabamaraan dhankaas xabad kasoo ridaya. Marka waxay isku dayayaan in adiga lagu fashiliyo ama ceebtaada dib laga sheego. Marka dhuumaaleysi iyo duur lasoo galay iyo wax la riday iyo waxaasay raadinayaan, waxaana wax toosa maaha. Laakiin inta badan 85% waa la qabtay, 15-ka dhimanna maalmaha soo socda in la qaban doono ayaan umalaynaa, maadaama ciidamada iyo dadka beelaha Soomaaliyeed ay ka jawaabeen. Reer Hiiraanna dagaalkii lagula biiray, awood ciidan oo aan la malaysan karin hadda ay ku sugan tahay gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale waxaan rabaa Cukaash inaan ku soo noqdo Bidhaan. Bidhaano, waxaad la socotaa in warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dad fara badan oo youtubera oo caana, inay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xanuunsan yahay, dalkaasi Imaaraadka Carabtana uu si deg dega uu ku gaadhay. Arrintaasi maxaad ku macnan lahayd?
Horta madaxweynaha sidiisa waa astaan qaran. Astaan qaran markii la leeyahay, qaranka ninka matalaya wey. Astaan qaran waxaa la yidhahdaa waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa calanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waa qarankay matalayaan.
Waa garta.
Qofka bini'aadanka sidiisa mataqaana wuu xanuunsan.
Haye.
Qof kasta ma aan xanuunsanan, kana daawanay iyo annaga dhammaan waa xanuunsanaya, bini'aadan baan nahay.
Waa garta.
Qofka haddii uu xanuunsan mataqana isbitaalku u baahanaya, laakiin kama dhigna haddii maanta aad xanuunsato inaad dhimatay.
Oo isbitaal tagtay.
Isbitaal haddaad tagtay inaad dhimatay kama dhigna.
Waa garta.
Marka dadkan mucaaradka horta wuu jiraa, laakiin qaabkaa dad looma mucaarado. Waxaan arkay barabaganda kale maalmahan baraha bulshada ee ku jirta oo la dhahay Sheekh Aadan Madoobe Netherland buu tegay oo khaniisiintu mataqana yuu la kulmayo, ajenda noocaas mataqana yuu keenayaa. Marka waa suurad xumayn lagu sameynaya mataqana ama bahadil lagu sameynaya madaxda wey. Xasan Sheekh Maxamuud dhici karta inuu xanuun dareemay, checking buu isku soo sameynaya. Checking waxaa la yihahdaa caafimaadkiisa guud in mataqana uu soo ogaado haddii mataqana sokor qabo, hadduu dhiig kar qabo, dawadu qaadan karo. Waa ninka madaxweyne wey. Marka madaxda caalamka dhan way sameeyaan oo mataqaana Joe Biden intaas jeer lagu sameeyey, wax iska caadi ah wey. Marka in qofkii uu checking isku soo sameeyey kama dhigna in la sumeeyey ama uu xanuunsan yahay.
Inuu xanuunsan
Marka baraha bulshada inta badan waxaa lagu baahiyaa madaxweyne mataqaana wuu dhintay, wuu xanuunsan yahay, koomuu galay, isbitaal meeshaas la jiifiyey iyo waxyaalo badan. Marka waxaa arkaysaa berrina isagoo socdo. Maxaa dhihi marka maanta waxaa tiri madaxweyne wuu dhintay, berrina asagoo mataqaana khudbeynayo banaanka jooga aragtay. Marka waxaa iskhilaafayo hadalkaadi iyo aaminaada ah dadka inay ku aaminaan. Midda kale, qofka bini'aadanka ama muslimka ah wax kasta uu ku hadlayo waxaa la rabaa inuu ka fiirsado maxaa oga imaan kara sumcadiisa berri, aakhiradiisa muxuu ku gadanayaa, waa inuu ogaadaa. Laakiin wax kastoo la dhaho haddaad sheegto, dee aday dhibaato mataqaana kugu tahay. Madaxweynehina wuu fiican yahay, dhibaato ma qabo, checking buu u tegay mataqana Imaaraadka Carabta, wuuna imaan asoo caafimaad qabo, wuuna caafimaad qaba.
Bidhanow, waxaan rabaa inaan halkaas su'aal kaa weydiiyo. Waxaa jira in xubno fara badan oo siyaasiyiina iyo qaar ka tirsan weliba baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa arrinta Aadan Madoobaan rabaa, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, inaan wax kaa weydiiyo. Waxay tilmaamayaan in wasiir Khadiijo iyo weliba maxaan ku dhahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya iyo guddoomiyuhuba in lacag $10 milyan ah oo hadda ka hor ay ka cuneen, maxaan ku dhahay, waddanka la yidhaahdo Norway oo Yurub oo idil, magaranaysa, lacagta xisaabsan in magaranaysa la rabo in lagu meelmariyo sharciga jinsiga ama waxyaabahan magaranaysa hawlahan jinsiga oo inta badan magaranaysa ay ku dadaalahayeen, haddii kale in ay lacagta laga dhalaalin doono ama maxkamad la soo taagi doono, sidaa daradeed u ololeynayaan. Midda kale, arrin kalena way soo baxaysaayoo gabadhan hadda Netherland guddoomiyaha baarlamaanka aan u malaynaya tahay mise maxkamaday joogtay ee maalinka dhowta soo dhaweynaysay laftigeedaba arrintan ku jirtaa la leeyahay. Marka sidee loo dabooli karaa maadaama oo ma garanaysaa lacagtaana ay ku maqan tahay Soomaali fara badan oo cuntay lacagtaa ku cuntay, ayagiina ay si sulux ah ay doonayaan inay ummaddii ku geliyaan? Miyaan iska ammaanaa marka madaxda Soomaaliyeed waa madax aad u wanaagsan miyaan dhahnaa?
Maya, fiiri, sidiisaba likulli maqaalin lahu maqaam.
Haye.
Qof kasta waxaa lagu qaabilaa maqaamka uu leeyahay.
Haye.
Hadda mataqaanaya adiga waxaa tahay madaxweyne.
Haye.
Waddankan waxaa madaxweyne ka ah nin mataqana qoomuluuda ama nin mataqaana Christiana ama nin Yuhuudi ah yaa ka ah.
Haye. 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 Haye.
Marka haddii waddankaasi aad booqato kama dhigna adiga inaad qoomuluud inaad waddo.
Haye.
Haddii mataqaanaya guddoomiyaha baarlamanka ee Netherland ay qoomuluud u ololeynayso, adna aad guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya aad tahay oo waddankaas aad booqato oo iyada ay ku qaabishay, iyada mataqana inaad dabada uga tegaysa markaas maaha, suurtagal maaha, wax dhici kara maaha.
Haye.
Ee waxa laga hadlay waa masiir dal iyo wax kala laga hadlaya, ma ogi.
Haye.
Qoomuluud meesha ma yaalo.
Haye.
Annaga waddan muslimiin baan nahay.
Haye.
Haddii aadamado xitaa uu soo qaato, intee buu keeni? Baarlamanka dadka joogo 99% muslimiin wey.
Haye.
Way dhici kartaa hal iyo labo wax kala wato inay jiraan.
Haye.
Haddaad tusaale ku soo qaato xilligii baarlamanka hore, waa kii mataqaanaa loo keeno ajenda noocan oo kale ah.
Haye.
Gudoomiyaha baarlamanka ninkii ahaa muxuu ahaa Maxamed Mursal muxuu yidhi? Subxaan Allah, war maad waalantihiin, muxuu yidhi, waxaan waraaqi wuu jeexjeexay, wuu tuuray.
Haye.
Ma dhici karta Soomaaliya in laga hirgeliyo marka in si dadban lagu geliyo meelo kale waa laga yaabaa, laakiin intii baarlaman intii la hor keeno aadmadooba u akhri ajendahaas baarlamanka ay ansixiyaan, wax dhici kara ma aha.
Haye.
Sharaftoona ku dili ee Soomaaliya ma aqbalayso, mana laga yeelayo, wayna ogyihiin.
Waxaan rabaa su'aasha ugu dambeysa. Waxaa jirta, Gooni baan u soo socdaa. Gooniyow, waxaa la yidhaahdaa wasiirkii maxaan ku dhahay warfaafinta ee Hitler, Bidhano, Ayaa waxa uu yidhi xilligii dagaalkii labaad ee adduunka uu socday, haddii beenta ama brobagandada ama barnaamijka aad doonayso haddii lagu celceliyo, run buu isu bedelaa.
Aada weyn.
Arrinta waxaan ognahay xog ah in magaranaysa ummadda Soomaaliyeed iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed ay ka hadlahayaan arrintan, oo la doonayo waddamadan Yurub in lagu celceliyo arrinta xeerka jinsiga, kadibna dhagaha Soomaalidu marka ay la qabsadaan waaga dambe in la yidhahdo war naga ansixiya, lacagtiina ay garab socoto. Arrintaas maxaa diidahaya, Gooniyo?
Waa sax. Horta warkaa sheegaysid wax badanaa ka jiro. Horta qofka haddii la rabo in horta sumcadiisa la dilo, propaganda ayaa lagu furaa.
Gartay.
Muddo fara badana lagu furaa. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu furi jiray, dowladda hadda jirtaa lagu furaa, dowladihii ka horreeya lagu furaa. Marka waxyaabahaas way dhacdaa oo waa wax iska propaganda ah. Propagandadana gaalada iyo dad kale ka shaqeynaya. Marka waxaa kala shaqeynaya gaalada iyo dadka ajaanibta ah, dad adig kugu jinsi ah oo baarlamaankaada iyo wasiiradaada ku jiro ayaa ka shaqeynaya. Hadda waxaa leeyahay Aadamadow oo kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magac dilaya oo asaga mucaarad ku ah ama ku kacsan ayaa waxaas qoraya oo suuqa geliyey. Marka qofka bini aadanka isagoo xumaantii aana sameynina suuqa loo gelina, waa lagu sumcad dila. Marka mar walba baraha bulshada hadda qof ku jiro, hadda matalan YouTube aa leedahay, YouTube-kaada 100,000 oo hadduu marayo oo subscribe ah, maanta haddii sumcad xun aad ka hadasho ama wax dhaqan xumo aad ka hadasho ama lagugu sheegaba, wuxuu tegayaa zero subscribe-kaada. Marka waxa waa run, wax magac laysaga dilo waaye, suuqana lagu gelina, waxaasna waa suuq geyn. Sheekh Aadan Madoobe waa nin wadaada, waxaasna shaqo kuma lahan. Dadka kaloo dacaayadaha filinaya waxaan dhihi lahaa ha ka xishoodaan waxyaabaha qaarkood. Nin weyn oo maanta 60 jir ah ama 70 jir ah ina maanta aad ku sheegto qaniisiinta u ololeyna, cimrigiisa uu qaatay waqti maanta qaniisiin u ololeyna ma jirto. Waana ceeb, waana sharaf dhac. Halaga gudba arrintaas, hana laga waantoobo.
Bidhano, maxaad ku dari lahayd?
Maya, intaas weeye. Marka muhiimadda guud waxaa weeye uun in ma taqaannaa waxyaabahaas barbagandada inta badan la faafinayo in dadka ay ka waantoobaan, isla markaana qarankooda ay dhistaan. Ma aha keliya waddankan ma taqaannaa in uu qof shaksi keliya inuu leeyahay, waddan naga wada dhexeeya wey. Markasta iyo qofka markaas xilkaas hayana inaad ku taageerto wey, haddii uu khaldan yahayna aad gacanta ka qabato.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan iyo Master Gooni oo barnaamijkeenii falanqaynta ka qeybgalayay oo aan su'aalaha qiimaha badan aan weydiinaynay. Daawadayaal, waa idinka mahad celinaynaa la joogiina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii sheergaraysaan oo aad asxaabtiina la wadaagtaan. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.